Waxaa hore usoo kala dhex maray garsooraha habeenkii xalay ahaa dhexdhexaadinayay kulankii Real Madrid iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Garsooraha lagu magacaabo Artur Dias waxa uu ahaa garsoorihii isagu dhexdhexaadinayay kulankii Real Madrid iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Garsoorahan ayaa saaxadda garsoorka waxa uu kusoo biiray sanadkii 2010-kii, markaasi oo FIFA ay u aqoonsatay inuu yahay garsoore heer caalamiya. 43 sano jirkan ayaa u dhashay dalka Bortuqiiska, waxaana uu ahaa kulankani kulankiisii ugu horreeyey ee nidaamka afardhamaadka amaba semifinalka ee koobka Champions League isagu uu qabto. Garsoorahan ayaa ah garsoore ka kaaftoomay kana dhaga adeegaha adeega loo yaqaano VAR, kaasi oo hadiiba ay ciladi dhacdo aan isagu hore u tegin, balse qaata go-aankiisa oo keliya. Marka dhegta lagala soo hadlana u sheega garsoorayaasha caawiyaasha oo ah iyagu dul fadhiya adeega amaba nidaamka loo yaqaano VAR-ta in isagu gebi ahaanba aanu u baahnayn inuu yimaado, balse taa bedelkeedana uu arkayay isagu qaladku inuu dhacay iyo weliba sidoo kale inaanu dhicin. Go-aankiisuna waa mid afka kasoo saaran oo deg dega. Habeenkii xalay ahaana waxaaba dhibaato ay kaga timid in goolkii kooxda kubadda cagta Manchester City markii laga daba tegey la arkay goolkaasi in kubaddu marka hore ay ka baxday garoonka. Kubadda ayaa noqotay sidii la arkayay habeenkii xalay toole tuush amaba foorna gacan. Garsoorahan ayaa hore usoo qabtay kulan uu dhexdhexaadinayay kooxda kubadda cagta PSG iyo weliba sidoo kale kooxda Real Madrid. Thibaut Courtois ayuu u taagay kaarhka casaanka ah kadib markii uu sheegay garsooruhu in uu Mauro Icardi oo isagu weerarka uga ciyaarayay kooxda kubadda cagta PSG uu foul ku galay. Ha ahaatee, FIFA ayaa iyadu sheegtay in VAR ay wax ka cilaadaysnaayeen, garsooruhuna uu qaatay oo keliya wixii uu ku arkay adeega VAR. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa iyagu dhankooda dhaliilaya garsooraha, iyagoo sheegaya in isaga iyo Real Madrid dhacdooyinkaasi soo kala dhex maray ay ahayd mid uu garsoorahani uu ugu talagalay, kooxdana uu la rabo inay ka hadho Champions League. Garsoorahan ayaa isagu ahaa garsoorihii ugu horreeyey ee dilinta ganaaxa amaba 18-ka wixii ka baxsan isagu usoo eegay VAR, kadib markii kulankaasi ay wada ciyaarayeen PSG iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid, halka dambe uu kasoo tuuray xidiga Idrissa Gueye xidiga Marcelo oo markaasi kala matalayeen kooxda PSG iyo weliba sidoo kale Real Madrid. Balse taa bedelkeeda markii uu soo eegay VAR uu laaga xortaa uu dhigay, waxaana uu sidaas ku noqday garsoorihii ugu horreeyey ee isagu VAR u taga nidaamka ka baxsan dilinta ganaaxa ee 18-ka ee isagu soo daawada VAR. Dad badan ayaa iyagu ku dhaliilaya in garsoorahani uu isagu la rabo in Real Madrid haddaba uu ka reebo kana cidhib tiro Champions League, balse taa bedelkeeda ay adag tahay in uu wax qalada oo dambe uu ku dhaco, taasina ay mustaqbalkiisa dambe galaafan karto. Maxay kula tahay adiga eed u aragtaa garsoorahan iyo weliba sida oo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay ka dhexeeyaan? Cabdisalaam Brown, MMTV.